Su-aasha labaad wuxuu leeyahay ninkayna soo weydiiyey, waxaa jira mararka qaar oo xaaska aad ku arki karta dhaqan aan wanaagsanayn oo aanad u bogin oo shareecada islaamka khilaafsan. Sida ugu wanaagsan ee loo bedeli karo oo dhaqan wanaagsan loogu abuuri karayo jawi fiican guriga muxuu yahay?
Su-aashu waxayd sidee baan xaaskayga dhaqankeeda u sixi karaa? Waxaad u sixi kartaa inaad adigu tusaale noqoto oo dhaqankaaga aada wanaajiso, oo ooridu markaa ay cusub tahay waa ninkeeda waxay ku aragto nin wanaagsan, akhlaaq fiican, af macaan, diinta ku dhaqmaya, cibaadaysanaya hadduu yahay, way raaci, rabaayadiisay qaadan. Intaa cagsigeed hadduu sameeyana iyana way ka dari. Marka qofku had iyo jeer markuu doonayo qof inuu saxo, waa inuu isagu tusaale wanaagsan noqdaa, tusaale fiican waa inuu noqdaa. Tusaalahaa fiican baa markaa iyaduna ay ku saxmi doontaa. Waxaad dhaqankeeda ku bedeli kartaa waanada sida qur-aanku ina barayo, oo waxaa ugu fiican qofka qalbigiisa in la qabto, la qanciyo, sidaasaa lagu jahaynaya. Marka wixii xaq iyo sawaababaad ku qancinaysaa oo aad ku waaninaysaa. Faciduuhunna buu Ilaahay ka bilaabay. Xaaska markaa afgaran weydaan waaniya. Marka taasina waa mid aynu dee daliilka ka qaadanayno.
Su-aasha saddexaad saa'ilka ina soo weydiiyey wuxuu leeyahay, haddii mararka qaar waxa dhacda in labadii qof ee dhallinyarada ahaa ee sheeka ay u socotay in shaydaanku isu soo dhadhoweeyo, kadibna xumaani meesha ka dhacdo, kadibna gabadhii ay uur yeelato, uu ku soo baxo, gabadhiiyo uurkaa sida aan saxda ahayn ee xaaraanta ah, meher ma qabanaya, Sheekh Maxamed?
Haddii ay dhacdo sino oo dadku waxaa loo diiday bay ku dhaceen, Ibliis baa ka faa'iidaystay, ninkiiyo gabadhiiba sinay ku dhaceen, ma mehersamaysa? Ma mehersamaysa? Dadku ma mehersamaysaa un bayna weydiiyaane, laakiin mushkilada intay leedahay baa mudan in la isweydiiyo, iyo maxaa arrintaa lagaga gaashaaman karaa? Ila haddii balaayo laga warramayo, balaayada daba la qabto male daaman la qabtay leedahay, daamankaynu qabanaynaa waa maxay baa u baahan in laga fikiro. Sinada noocan ee soo noqnoqonaysa miyiga iyo magaalada iyo debadda iyo gudaha intaba ka dhacaysa, dadkee laleeya inan baa uraysatay oo si xaaraan oo uraysatee meher la-aana, arrintaa maxaynu kaga gaashaaman karnaa? Ilaa cidda ku baaba'aysaa waa hablaheenni iyo walaalaheenni. Inan waloo xumaato oo dee ummadda islaamka ka midii waa walaasha, haddaad adigu xumaysayna way kaa go-an tahay oo kaa fogaan mayso. Markaa maxaa lagaga hortagaadaasi aad bay muhiim tahay. Waxaa lagaga hortegayaa sharcigoo lagu dhaqmo un. Sharcigaa dawada ah, dembiga dawadiisu iyo ka hortegiisu labadaba waa sharciga. Ka hortag waa sharcigoo la raaco. Dhibkaasi haddii uu dhacayna waa in Ilaahay looga toobad keena subxaana wa tacaala, oo albaabka toobadda wuu furan yahay. Toobaddana waxaa ka mid a inaanad waxaa dib u agmarin, aad tidhaahda Ilaahay oo mar dambe igu arki maysid halkaa, Ilaahay ballan la gasha subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mida waxay qabaan uurkaasi intuu jiro inaanay mehersamayn. Haddaanay uur leedahay dee cidday ku jirtaa, ciddadeeda waxay ka baxaysaa markay umusho unbaa la meherin karaa. Qolyaha qaarkood waa banneeyaano waxay idhahdaan intay uur leedahay iyadoo markaduu uurku siniya waa la iska meherin karaa, laakiin qowlkaa kalea daliilka u badan. Ilaahay baa wuxuu uhi wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh wakhtiga ay cadadbaxayaan waa markay umulaan, markaasumaana la meherin karaa. Wallahu aclam.
Markiina soo weydiiyey wuxuu leeyahay, waxaa jira qoysasku inay burburaan oo furiinku bato wakhtiyadan dambe. Maxaa la odhan karaa sabab bay u noqon kartaa burburka ku yimaada qoysaska?
Furiinku sababo badan buu leeyahay marka bulshadeenna la eego. Sababahaasina waxay mudan yihiin in aada looga feejignaado cid waliba. Sababaha waxaa ka mida labada qof oo aan aqoon u lahayn xuquuqda ay isku leeyihiin ama waajibaadka, oo qofka wixii uu leeyahayna xaq baa la ydhaha, wixii isaga laga doonayna waajib baa la ydhaha. Inantiina ma taqaano, inankiina ma yaqaano, indhahana waa la isu geliyo, way isguursadeen. Markaa midibo ka kalu ku qaldamaya. Marka taladeennu waxa weeye si looga baxo khilaafka in la barto xuquuqda xaaska. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa dhinaca dabeecadda, oo isagiibaa dabeecad adag ama iyadiibaa dabeecad adag, oo dee dadkuna way kala duwan yihiin xagga dabeecadda oo Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa Dhinaca debadda qoyska wax ka baxsan, sida maalan ehelkoodoo kale ama dadka la asxaabta ah ayaa soo faragelinaya. Markaase ama iyadii ka dhex hadlayaan ama isagiiba ka dhex hadlayaan. Waxaynu uga jeednaa labadoodii ayaa mid ka mid a taladii lala yeelanaya oo lagala talinaya qoyskiisii ama gabadha ninkeedii, waa lasoo faragelinaya. Faragelintu hadday tahay in wax lagu tarayo oo la isu buslaxayo waa khayr, laakiin waa faragelin shara oo laleeyay ninka sidaa isaga celi oo waxaa ku dhe oo waxaa ka qaad, iyadiina laleeyay gabadha sidaa ula dhaqan oo sidaa ku samee oo sidaa ku samee. Ama gabadha reerkoodii baa doonaya inay ooridan ninkani qabo xukumaan, ama ninkiibaa reerkoodii uu doonaya inay isagii xukumaan oo gacanta lagu hayo oo kolba dhan loo jiheeyo. Marka faragelintaa ehelkii asxaabtuna sida xun loo faragelinayaana qoysku inuu burburo way keentaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mida iyada oo dad khuraafaadlayaali ay soo gacan geliyaanoo waxaan la yidhaahda isku dirka iyo falka iyo sixirka iyo jimanka, arrimahaasina way keeni karaan. Oo marka la arko dad isjeceloo isu roonoo isku wanaagsan, faragelin noocaasabaa timaado, dadkuna inta badan aanay aada u ogaaninoo dee qur'aankana Ilaahay wuu ku xusay, wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay ka baranayaan buu Ilahay yihi wax ay ku kala kaxayn karaan ninkiiyo xaaskiisa ayay, oo markaa Ilaahay haddii aanu qadarin waxba kuma dhibi karaan. Markaa waxaa la yidhahda tafriiq, waa kala kaxayn. Waxbaa loo qabanaya ninkiiyo gabadhii baa kala yaacaya oo isnacaya. Marka iyada laftigeedu marka ay arkaan inay ku soo kordheen waxaan hore u jiri jirin, waa inay culimada caamiliinta ee diintooda ku camal falaya sida fiican wax u daweeye la xidhiidhaan. Runtii asbaabta kuweelahaasaa ka mida. Waxaa ka mida balwadda, oo raggiibaa mararka qaarkood halkuu xaaskii ka qabilaa jaad iyo balwad buu qabaya, xaas u noqonaya, marka xaqeedii buu dayacaya. Wax badanna qoysaska waddanka dhexdiisa ama dabaddaba aan idhaahnay, qoysaska wax badani balwaddaasay ku burburaan. Waxaa keeni karaa iyada oo qofku uu marmaro meelaan ku munaasib ahayn, oo maala ninkiibaa had iyo jeer meelo tuhmaad leh buu marmaraya, ama ooradiibaa ku warwareegaysa meelo tuhmaad leh, markaasuu isagiibaa ka shakeeya ama iyadiibaa ka shakeeyeysa, sidaana wuu ku burburaa qoysku. Waxaasoo dhan waa la iska ilaalinaya si qoysku inoogu jiro.
Su-aasha saddexaad saa'ilka ina soo weydiiyey wuxuu leeyahay, haddii marka qaar waxa dhacda in labadii qof ee dhallinyarada ahaa ee sheeka ay u socotay in shaydaanku isu soo dhadhoweeyo, kadibna xumaani meesha ka dhacdo, kadibna gabadhii ay uur yeelato, uu ku soo baxo, gabadhiiyo uurkaa sida aan saxda ahayn ee xaaraanta ah, meher ma qabanaya, Sheekh Maxamed?
Haddii ay dhacdo sino oo dadku waxaa loo diiday bay ku dhaceen, Ibliis baa ka faa'iidaystay, ninkiiyo gabadhiiba sinay ku dhaceen, ma mehersamaysa? Ma mehersamaysa? Dadku ma mehersamaysaa un bayna weydiiyaane, laakiin mushkilada intay leedahay baa mudan in la isweydiiyo, iyo maxaa arrintaa lagaga gaashaaman karaa. Ila haddii balaayo laga warramayo, balaayada daba la qabto male daaman la qabtay leedahay, daamankaynu qabanaynaa waa maxay baa u baahan in laga fikiro. Sinada noocan ee soo noqnoqonaysa miyiga iyo magaalada iyo debadda iyo gudaha intaba ka dhacaysa, dadkii laleeyay inan baa uraysatay oo si xaaraan oo uraysatee meher la-aana, arrintaa maxaynu kaga gaashaaman karnaa? Ilaa cidda ku baaba'aysaa waa hablaheenni iyo walaalaheenni. Inan waloo xumaato oo dee ummadda islaamka ka midii waa walaasha, haddaad adigu xumaysayna way kaa go-an tahay oo kaa fogaan mayso. Markaa maxaa lagaga hortagaadaasi aad bay muhiim tahay. Waxaa lagaga hortegayaa sharcigoo lagu dhaqmo un. Sharcigaa dawada ah, dembiga dawadiisu iyo ka hortegiisu labadaba waa sharciga. Ka hortag waa sharcigoo la raaco. Dhibkaasi haddii uu dhacayna waa in Ilaahay looga toobad keena subxaana wa tacaala, oo albaabka toobadda wuu furan yahay. Toobaddana waxaa ka mida inaanad waxaa dib u agmarin, aad tidhaahda Ilaahay oo mar dambe igu arki maysid halkaa, Ilaahay ballan la gasha subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mida waxay qabaan uurkaasi intuu jiro inaanay mehersamayn. Haddaanay uur leedahay dee cidday ku jirtaa, ciddadeeda waxay ka baxaysaa markay umusho unbaa la meherin karaa. Qolyaha qaarkood waa banneeyaanoo waxay idhahdaan intay uur leedahay iyadoo markaduu uurku siniya waa la iska meherin karaa, laakiin qowlkaa kalea daliilka u badan.
Ilaahay baa wuxuu uhi wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh wakhtiga ay cadadbaxayaan waa markay umulaan, markaasumaana la meherin karaa. Wallahu aclam.
Diintu maxay ka qabtaa? Waa ruux dumara sidaa ka muuqata in gabadha lagu qasbo guur oo aabaheedu ku qasbo, la yidhaahdo masalan duco iyo habaar kala dooro, oo nin aanay rabin lagu daro. Sheekh Maxamed.
Su-aasha saddexaad, inanta ma lagu dirqii karaa ama ruuxa dumaraba guurka? Maya. Hadday gabarh tahay iyo hadday garoob tahayba, inan iyo carmal midnaba laguma qasbi karo shayga la yidhaahdo guurka. Ogolaanshu waa lagama maarmaan. Inan baa u timi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay aabbahay nin buu u guuriyey adeerkii oo aanan doonayn, fa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar buu siiye, wuxu uhi haddaad doontana waad guursan, haddaad doontana waad diidi. Sidaa daraaddeed dee ninkuna kaalin, weligu kaalin buu leeyahy inanta aabbaheed. Kaalintiisu waxa weeyaan inuu isagu mar haddii inantii raalli noqotay uu sidaa ku caqaduu ku meheriyo. Iyadana doorkeedu waxa weeye inay guurkana ogolaato iyo cidda loo guurinayo, ilaan reer gabadh baa kaa raacda baa layihi, xididku ku raaci maayo, gabadhaa ku raacaysa. Tii waa inay safgarataanoo meeshii raalli noqosho waa inuu yimaado. Shurkad khayrla baa la samaynayaa. Markaa sharci ahaan arrintaasina waa lagama maarmaana, laguma dirqii karo ee waa inay raalli tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey, muxuu yahay shukaansiga saxda ah ama haasaawaha saxda ah ee diintu ay ogoshahay iyo haasaawaha qaldan ee diintu aanay ogolayn?
Shukaansiga xalaasha ah macnaheedu waxaan u fahmayaa guurdoonka xalaasha ah inuu yahay waxa weeye ka ku salaysan sharciga. Sharcigeennu marka hore si aan sina u imanin nin iyo gabadh kale ajinabi ah wuxuu u diiday istaabashadooda, isdaawashadooda iyo wadahadalkoodaba, waayo waa waddooyinka sinada waa la xidhay. Laakiin marka guur la doonayo inay sarkaanna waa la ogol yahay, inay wada hadlaanna waa la ogol yahay, labadaba fii xuduud, waana xad baana taa u yaallo in gaara buu ka arki karaa wejigiiyo gacmaha ah si uu qofkan quruxdiisa iyo jamaalkiisa u arko. Iyaduna way iska eegeysaa, isaguna wuu iska eegaya. Nebigaas sidaa faroo yidhi hallaa nadartahaa, inantaad guursanaysa ma iska eegta. Waxaa la doonayaa laba qofoo isku qanca, ma doonayno laba qofoo la isku qasbo ama la isu qariyo oo marka dambe soo kala booda. Waa ina labada qof ilaan midiba ka kale dharkii uu gashanaya weeye. Ninku xaaska ayuu dhar u yahay asturaya, iyaduna dhar asturaya u tahay. Qur-aankaa sheegay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dee ma naqaano, lama yaqaano qof intuu bacadlaha iska tago wuxuun iska soo xambaarta dhar, laakiin mid waliba wuxuu idhaahdaa ma ila eg yahay, talo quruxdiisu waa maxay, ma i cajabiyey, ma asturaya, ma ku xaragoon karaa? Taa dharkiiba caynkaas maxaad u malayn qof dhan oo bani aadam ahoo noloshaada kugu lifaaqnaanaya. Markaa aan idhaahna ee guurdoonka xalaasha ah iyo wadahadalka xalaashi waa ka waxa xaaraana nin iyo gabadh aan weli isu mehersanayn oo dhexda is haysta, isla caweynaya, isla dalxiisaya, isla cashaynaya, sidii muraayadda saasun isu daawanaya. Labadan qof waa bani aadam, hamad bay leeyihin, shaydaanna waa saddexaynaya. Muddo markay sidaa isugu warwareegaan waxaa ka soo baxaya uun dee su-aasha dambe waxaa ku jiro ah sinadii. Haddii sinadaasi timaadda iyo ceebtaasina, dee inantii mustaqbalkeedii baa ka xumaaday iyo inankiiba, dembina way ku dhaceen, ceebna way ku dhaceen, warwarkuna wuu ka badanaya, xayaatudana way ka xumaanaysa. Aqal iyo ubad iyo oori iyo oday intuba kharibme. Inantii aqal ma haysato, ubad markaa aabbalana ma haysato, oday masruufo oo saygeediina ma hayso, cidlaa lagaga tegaya. Idan markaa sababta uu sharcigu arrimaha albaabada xunxun u xidhay waa taa weeye.
Saa'ilkan wuxuu leeyahy waxaan rabaa inaan xaaskii la guursado, iyadiina way maseeraysaayo hinaasaheeda cirka maraya. Labada arrimood sidee sheekh isku waafajiyaa, maxaad igula talin lahayd?
Su-aashaa hore ee ah waxaan doonaya inaan xaaskii la guursado waana hinaasaysaay, maxaan yeelaa? Marka hore horta waxaa xusid mudan guurka labaad faralna maaha, sunnana maaha, waa eexa guure abaar guur maaha. Waa luqadii reer miyiga. Reerku marna wuu guuraayo abaar buu ka guuraa oo dee xoolaha kaga dhimanaya halka, marna iyadoo dee uu iskaba ladan yahay meeshuna doog iska tahay Ayaa la eexa guuraa. Waxaa la yidhaahdaa halkaa kale balaan iyadana halkanna waa cosob, laakiin halkaa kale cosobka ah iyadana aanu guurno, ama halka roobkiibaaba ku batay halkaasaa yaro qalalana aan tagno. Markaa waa wax kororsi guurka hore, guurka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad waxbaad soo kordhinaysa. Haddii aad shay soo kordhinaysana waxaa mudan dee xaasilkii hore inaanu kala kicin, midhihii hore ee aada haysay, ubadkii iyo ooridii iyo aqalkii hore inaanu xumaanin baa muhiima. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur'aanka arrintan ka warramayo shardi buu ku xidhay, shardigaasoo ah cadaalad. Haddii aad ka cabsataan inaad cadaalad samaysaan, middiinna uun ku egaada. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Meesha haddii cabsi ay timaado mid keliya ku gaabsada. Muxuu qof ka cabsanayaa? Inuu cadaalad samayn kari waayo. Maalan qofku naftiisa beenuma sheego marka run ahaan loogu tago, ee wuu og yahay wuxuu yahay caatifadiisa, dhaqaalihiisa, dabeecaddiisa, waxoo dhan wuu yaqaanaa. Marka kolka hore uu ismiisaamayaayo wuxuu leeyahy dee meeshii mar haddii la yidhi haddii cabsateen, cabsi hadday timaado waa dagaale, tol hawshaa ma ka bixi karaysaa? Maya wallahi inaan ka bixi karayn, nin musaalima baa tahay oo xasaradaha ayaa waxaa kari karayn, dee haddaba iska daa. Sidaasaa horta ay tahay in loo fahmo. Marka isku mid maaha qofka dee xaaskiisii iyo reerkiisii hore u jooga iyo qofka aan waxbaba lahayn, isku mid maaha. Marka waa in lagu xisaabtamaayo sidaa Qur-aanku ina barayo inuu qofkani labadii reer isku wadayo, kii hore aanu burburayn oonu xumaanayn, ubadkii oridii aanay kharaabayn. Taasi markaa waa mid runtii xusid mudan. Waxyaabaha markaa muhiimkaa waxaa ka mid ah, dee haddii aada hawshan labaad gelayso waa inaad taqaanaa sidaad u maaraynayso, sidaad u maaraynaysa aad qofkii isaga ahaa. Ilaan qofkan markuu hinaasayo wuu ku jecel yahay, waa qof diidan in loogu yimaado qofkii uu jeclaa. Bal maxaad ku qancinaysaa waaye? Qofkani meel kale uma socdee, wuxuu kuugu hinaasaya adigu ku jecel yahay, wuxuu ku leeyahay jacaylka aan kuu qabo ma doonayo in laygu kaa yimaado. Bal waaye adigu wixii aad ku qancin lahayd baa lagaa doonayaa inaanad ka tegin ee aad jeceshahay oo aad garab taagan tahay oo aad waxtar ula taagan tahay, diin iyo dabeecad iyo duunyaba. Ta waa inaad qancisaayoo markaaad maslaxataa reerkaagii horena hagaajisataa. Taa aynu ku waaninaynaa waa taa weeye. Walaalaheenna qaarkood ayaa inta ay kolka intay dhaqdhaqaaq sameeyaan xejin kari waaya markay dhamaci ku baxdo, kadibna markaasuu reerkii dambe furaa ama kii horu furaa, furiinkaasina waxaa laga cararayo. Marka waxaynu leenahay sidaad isugu wadi lahayd, ilan durbaanin qaatay ilaaq dalbe bay yidhaahdeen Soomaalidu, nin dagaal tegayaana balaankii waa inu sii dhigaado, saanadii military iyo logisticii waa inu la diyaaryahay wuxuu ku kala dejin lahaa. Marka iyadoo gabadhii aynaan lahayn ninkii ha lagu kaco waxaa laga qaada, haddana ninba xigmadiisa, qof iyo xigmaddii. Markaa xigmad waa laga maarmaan, reerkii hore inaanu laga dhumin, inaanu naga xumaanin waa laga maarmaan. Waxa aad soo kordhinaysiiyo wixii hore waa inaad iswaafajisa. Arrinku waa talamu.
Ilkan wuxuu leeyahay su-aashan soo qoray: sheekh, haddii ay dhacdo gabadha inuu aabbaheedii diido, gabadhaan iscarmalnay, isjeclaanay, guur ka wada hadalnay baa aabbaheedii diiday isagoo fiirinaya qabiilka, arrintaas maxaad igula talin lahayd? Anna gabadhi waan jecelahay, dee arrintii qabiilkuna waa xidhaysaa, iyadoo jiraan dhibaato badan oo ka jirta xagga qabiilka oo Soomaalidu ay arrintaasi ay aada ugu dhiban tahay.
Su-aashaa hore ee sheegaysa hadduu inanta waalidkeedii ama mas-uulkeedii diido guurka oo ciddii ay dooratay ee ay isjeclaadeen ee ay xulatay uu u diido, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa laha xaqu tadallum ama lahumaa, labadoodiiba waxay leeyiin ninkii iyo ooridan isjeclaaday inay qaadiga u tagaan ay ashkatoodaan, mas-uulkiina loo yeedho inanta, la weydiiyo sababta ugu diiday, ama sabab garahoo sharciya bay noqon oo ninkaa la qancin wax doonaya, ama sabab aan sharci ahayn bay noqon doontaayoo weligiiyo mas-uulka inantaa la qancin doonaa. Arrinku waa caynkaa. Waxa taa ka sii wanaagsanoo ka horeeya, wakhti kastaba ha kugu qaadatee, inaad isku daydo inanta ehelkeeda inaad ka dhammayso.
Oo dee hareerahay qabanayaanoo way kula howlgelayaanoo reerkiibaa sii jiri karaya. Markaa inaad taa ku dadaasho oo ciddaad u mari kartee khayr laba aad u marto ayaa horta ka wanaagsan. Hadday taasi suroobi weydo, kala hadhi weydaanna, qaadiga. Laakiin laba arrimood midna sax maaha: in wadaad agtiisaa u geysaanoo iska meheriyo aan qaadi ahayn, iyo inaad isla baxsataan, midna sharciguma ogola. Ama weligaa guurinaya, hadduu diidana dee waa ka nebigu uhi: asulطaanu waliyu man laa sultaana lahu. Haddii ay inanta weli loo waayo waxaa guurinaya, iyo haddii ay murmaan ay kala bixi waayaanba, suldaan weliga mas-uulka ummadda qaadiga u fadhiya ayaa inanta guurinaya. Marka halkan dhallinyaradu ay yidhaahdaan waa la ii diiday la baxsadaan, sax maaha taas, waxna kuma ansaxayaan.
Sidee baan ku xulan karaa gabadh wanaagsan oo aanu qoys wada abuurno?
Nebigaa inooga jawaabay su-aashaa sala allahu calayhi wasalam. Ninka waxa lagu xulanayo ee gabadhu ay ku xulanayso iyo ninku wuxuu gabadha ku xulanayo. Gabadha markuu ka warramayo wuxuu waxa loogu xishaayo dadku ay ku doontaan dumarka afar: qoladeeda, maalkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Fadfar bidaati diin, ta diintale ku liibaan buuri. Afartaa arrimood waa lagu doortaa, laakiin afartaba waa inay diini la socotaa. Marnaba diintu waa inaanay ka maqnaan. Taa diintalaan kuugu duceeyey buu nebigu leeyay, taa ku liibaan, ku guulayso. Nebigaa ku duceeyey sala allahu calayh wasalam. Qof nebi ku duceeyunbaa dad ugu wanaagsan. Haddii inta kaleba ay leedoo diinta aanay lahayn, damba way kuu dayici, damba way kaaga dhaqaajin. Laakiin diintu waa dabar weyn oo qofka kuu dabraya inuu ku dulmiyo ama kugu xadgudbo. Intaba diintiisaa ka ilaalinaysaoo qur-aankaa ka joojinayo, xadiidkaa ka joojinayo, ilaahay ayuu kaaga cabsanaya. Ninkiina waxaa lagu dooranaya isagaa sheego, waxa uu yihi nebigu: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ragow ama ehelow, ehelka inantoo markuu idin yimaadan inaad diintiisa iyo dhaqankiisa ka raaliti, akhlaaqdiisa iyo diintiisa u guuriya, si aan fitno iyo sine iyo balaayo u dhicin. Marka taana jawaabtaasaynu ka duulaynaayo, haddii taa la waayo, talada nebiga la weydaartay iyo tilmaantiisa, turunturadu way badanaysaa.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey: muxuu yahay shukaansiga saxda ah ama haasaawaha saxda ah ee diintu ay ogoshahay iyo haasaawaha qaldan ee diintu aanay ogolayn?
Shukaansiga xalaasha ah macnaheedu waxaan u fahmayaa guurdoonka xalaasha ah inuu yahay waxa weeye ka ku salaysan sharciga. Sharcigeennu marka hore si aan sina u imanin nin iyo gabadh kale ajinabi ah wuxuu u diiday istaabashadooda, isdaawashadooda iyo wadahadalkoodaba, waayo waa waddooyinka sinada, waa la xidhay. Laakiin marka guur la doonayo, inay sarkaanna waa la ogol yahay, inay wada hadlaanna waa la ogol yahay, labadaba fii xuduud, waana xad baana taa u yaallo in gaara buu ka arki karaa wejigiiyo gacmaha ah, si uu qofkan quruxdiisa iyo jamaalkiisa u arko. Iyaduna way iska eegeysa, isaguna wuu iska eegaya. Nebigaas sidaa faroo yidhi: hallaa nadartahaa, inantaad guursanaysa ma iska eegta? Waxaa la doonayaa laba qofoo isku qanca. Ma doonayno laba qofoo la isku qasbo ama la isu qariyo oo marka dambe soo kala booda. Waa ina labada qof ilaan midibo ka kale dharkii uu gashanaya weeye. Ninku xaaska ayuu dhar u yahay asturaya, iyaduna dhar asturaya u tahay. Qur-aankaa sheegay: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dee ma naqaano, lama yaqaano qof intuu bacadlaha iska tago wuxuuna iska soo xambaarta dhar, laakiin mid waliba wuxuu idhaahdaa: ma ila eg yahay, talo quruxdiisu waa maxay, ma i cajabiyey, ma asturaya, ma ku xaragoon karaa? Taa dharkiiba caynkaas maxaad u malayn qof dhan oo bani aadam ahoo noloshaada kugu lifaaqnaanaya? Markaa aan idhaahna ee guurdoonka xalaasha ah iyo wadahadalka xalaashi waa ka. Waxa xaaraana nin iyo gabadh aan weli isu mehersanayn oo dhexda is haysta, isla caweynaya, isla dalxiisaya, isla cashaynaya, sidii muraayadda saasun isu daawanaya. Labadan qof waa bani aadam, hamad bay leeyihin, shaydaanna waa saddexaynaya. Muddo markay sidaa isugu warwareegaan, waxaa ka soo baxaya uun dee su-aasha dambe waxaa ku jiro ah sinadii. Haddii sinadaasi timaadda iyo ceebtaasina, dee inantii mustaqbalkeedii baa ka xumaaday iyo inankiiba, dembina way ku dhaceen, ceebna way ku dhaceen.
Warwarkuna wuu ka badanaya, xayaatudana way ka xumaanaysa. Aqal iyo ubad iyo oori iyo oday intuba kharibme. Inantii aqal ma haysato, ubad markaa aabbalana ma haysato, oday masruufo oo saygeediina ma hayso, cidlaa lagaga tegayaa. Idan markaa sababta uu sharcigu arrimaha albaabada xunxun u xidhay waa taa weeye. Xaaraana nin iyo gabadh aan weli isu mehersanayn oo dhexda is haysta, isla caweynaya, isla dalxiisaya, isla cashaynaya, sidii muraayadda saasun isu daawanaya. Labadan qof waa bani aadam, hamad bay leeyihin, shaydaanna waa saddexaynaya. Muddo markay sidaa isugu warwareegaan waxaa ka soo baxaya uun dee su-aasha dambe waxaa ku jiro ah sinadii. Haddii sinadaasi timaadda iyo ceebtaasina, dee inantii mustaqbalkeedii baa ka xumaaday iyo inankiiba, dembina way ku dhaceen, ceebna way ku dhaceen. Warwarkuna wuu ka badanaya, xayaatudana way ka xumaanaysa. Aqal iyo ubad iyo oori iyo oday intuba kharibme. Inantii aqal ma haysato, ubad markaa aabbalana ma haysato, oday masruufo oo saygeediina ma hayso, cidlaa lagaga tegayaa. Idan markaa sababta uu sharcigu arrimaha albaabada xunxun u xidhay waa taa weeye.
Sheekh, waxaa jira nin dhallinyaro ah oo aan la sheekaysanayn muddo ah, weli ismaanaan guursanin kharash la'aan daraaddeed. Sheekada ma sii wadi karnaa? Sharciguse muxuu ka qabaa?
Nin baanu ka sheekaysanaynay muddo dheer guur. Haddii guurkiinnii aanu soconaynin, sheekada waa joojinaysaa. Marka Ilaahay idiin sakhiro maalaa ku guursataan ayay idin dib soo cusboonaysiin doontaa. Sharcigu wuxuu oggol yahay in guur laga sheekaysta muddada labada qof arrimahooda ay ka wada hadlayaan, laakiin waa qalad. Wadaad iyo waranle mid kastaba sheekadan dhallinyaradu ay aadka u sheekaysanayaan iyo isdaawashada isdaawanayaan iyo isla bixidda isla baxayaan iyo isla gooni noqoshada intuba waa xaaraan. Shaydaankuna waa meeluhu ka adeega sinadu ay ka dhacdo. Ila waa laba qof oo bani aadamah, malaa'ig dhowrsoon ma haddee. Waa waxaan way uuraysatay meelahay ka timaadda weeye. Nin iyo naag wada socday muddo dheer uunbaa way uuraysatay ay ka soo baxdaa. Sharcigu u oggolaya labada qof inay wada hadlaan is eegaanna, laakiin wixii waa inuu xad yeeshaa. Way wada baxaan iyo way wada casheeyaan iyo way wada haasaawaan, wax la eedaabaa ka soo baxa. Marka hooyooyinow, kaalintiinna qaata, hablihiinnu wixii edabdarray samaynayaan ha ku eegina, waayo ceebtaasi adiga ayuunbay kugu soo noqonaysa. Ceebtaasi waa ina heblaayo, aday ku haysataa. Marka ka hortag samee, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaad odhan lahayd hebel baa u baxee waarkaalay ku qaado, maxaa adiga nin horora inantaada idindhex geynayaba? Ilaasho oo qabso. Habluhuna ha naftooda qaaliga ah yay qiimo ridin. Hablaheennu waa qaaliyay rakhiis iska dhigin. Baaraka allaahu fiikum. Laakiin waa qalad. Wadaad iyo waranle mid kastaba sheekadan dhallinyaradu ay aadka u sheekaysanayaan iyo isdaawashada isdaawanayaan iyo isla bixidda isla baxayaan iyo isla gooni noqoshada intuba waa xaaraan. Shaydaankuna waa meeluhu ka adeega sinadu ay ka dhacdo. Ila waa laba qof oo bani aadamah, malaa'ig dhowrsoon ma haddee. Waa waxaan way uuraysatay meelahay ka timaadda weeye. Nin iyo naag wada socday muddo dheer uunbaa way uuraysatay ay ka soo baxdaa. Sharcigu u oggolaya labada qof inay wada hadlaan is eegaanna, laakiin wixii waa inuu xad yeeshaa. Way wada baxaan iyo way wada casheeyaan iyo way wada haasaawaan, wax la eedaabaa ka soo baxa.